Waanu dub jiro dadad uga hadho dumaruga gogogo ay dalasatee. Meel dog laho aan dadi jiray ay damaqdayo dilalyoonaya.
Beertii baan soo galnay maka.
Damac bay qaadeen.
Ceel baa ku dhex yaal.
Haysay u
Bas bas ba.
Ay doorbida.
Xasano, maxaa ka baxa beeraha inoo dhow?
Beeraha waxaa ka baxaa kayn badan baa ka baxda.
Waay.
Khudaarta yaryar iyo geed weynta.
Waay.
Marka iminka dee waa wakti iska xagaayo oo roobkuna waa ku yaryahay.
Sax.
Marka waxaa ku yaala iminka saytuunka iyo dhama iyo bahasha cambaha iyo waxaasa ku yaala.
Sax. Halkaa inoo muuqata waa saytuun iyo cambe. Oona biyo qabow bay noqdeen. Eega, maxaa tidhi? Heego. Heegaba. Ah. Sax.
Taa waxay caan ku tahay dee dhagaxa madow iyo
Dhagaxay caan ku tahay. Dhagaxa madow. Hadda dusha hore Kolley.
Ciideeda cas. Waa la degaa dee dhulka reer miyigaa dega.
Sax.
Oo sida hawdkoo kale.
Adigu reerkaaga meelahan u degan yahay?
Aniga?
Ah.
Anigu reer malihi.
Ah.
Laakiin halkan baa iska deganay.
Sax sax.
Ya.
Beeraha maxaad ilaalisaa?
Waaye meesha anigu iska jooga.
Intee leeg baad deganeed meesha?
Anigu iminka waxaan deganaa ilaa 5 sannadood baan deganaa.
Ah. 5 sannadood saas u laakiin waa deegaanka unbaa meelaha u dhawaad.
Berigii horaan deganay moogti.
Ah,
Ah.
Markaa kusoo noqonay. Markaa reerkii wuxuu yaalaa beriga Hargeysa, dhulkaasay kula maqan yihiin.
Sax.
Qaarna dhulkaasay iskaga maqan yihiin. Anigu meesha jooga.
Meeshan imise reer baa degaa?
Ya.
Reeraha degaa waa
Waxaa degan dee reero badan baa degan.
Oo sanay marka xaggan dee magaalada soo dhaafo intan baan sheegaya dhadhow.
Haa, ilaa 20 reer baa degan.
Waa runtaa.
Saytuunka iyo kaynkaa iyo cambaha iyo waxaa.
Sax. Sax. Saytuunka beeraan.
Cambaha iyo waxaa.
Iska soconno waa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Maanta waxaanu joognaa dooxa weyn baanu joognaa ee biyaha aadka u ballaaran marka roobku da'o ay soo maraan. Waa aniga iyo Axmed Rashiid weeye.
Hala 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 hala.
Iyo ninkaasoo Xasan Cismaan Jaamac la yidhaahdo. Maanta saacaddu waxa weeye 3dii galabnimo meelahaas weeye. Waad arkaysaan sida cadceeddu ay kulushahay. Dhir aad u waaweyn baa naga dambaysa. Markaa khiyaarta qiimaha badan, waxaanu tegaynaa saanu hore idinku sheegay ama imika baan idinku celiyo. Waxaanu tegaynaa horta waxaanu joognaa deegaanka Lafaruug baanu joognaa. Marka waxaanu halkan aanu nimi saaka aduu duhurnimadii malahaasaan nimi. Beero waxoogaa ayaa ku yaalla. Marka ujeeddada koowaad ee muuqaalkeenu waxa weeye beerahan iyo dooxan magaciisa waa marka Lafaruug dhanka waqooyi looga soo kaco ayuu ku yaallaa. Waxaa la yidhaahdaa, Xasan, maxaa tiri? Maxaa la yidhahdaa dooxa Baba? Xasan baa inooga warrami doonaa muuqaalkoo faahfaahsan. Buurtana, buurta halkaa naga xigtana Hegaba la yidhaha, Hegaba. Sidoo kale waxaynu soo booqan doonaa beerahan oo beeraha halkaa inooga muuqda. Beerahaas inkastoodan arkahayn ayaynu soo booqan doonaa. Dhir waaweyn oo baxara saaf ah oo run ahaantii aad iyo aad u hadh macaan ayaanu hoos maraynaa.
Maadaama ay cadceeddu ay aad u kulushahay. Ninkii Xasanna waa kaa dooxa bartankiisii baan maraynaa. Xasana, waad dheeranaysaa dee. Raggii waxaa tahay lugta berigii hore aad lugeyn jirtay jabhaddii. Maad ka tirsanayd?
Ururka Sancada.
Ururka Ayaad hay.
Sancada. Miinada, miina guridda iyo saaridda.
Sax.
Ayaan ahaa.
Waxaad ka warantaa halkan xoolaheedu, xooluhu ma lagu dhaqan karaa?
Haa.
Sax.
Waa lagu dhaqdaa xoolaha. Xooluhu aad bay u wanaagsan yihiin.
Adhiga iyo geelaba. Lo laakiin maan arag anu intaan meesha dhex marmarayey wax lo ah maan arag.
Loo male, way dhammaatay lo'dii. Barigii hore ku dhaqnaan jirtay loo fara badan buuraleyda iyo
Way dhammaatay. Waxaa laga yaabaa markaan waqooyi u yara kacnay waxoogaa aynu ka yar helno.
Ma loo may, lama helayo.
Lama soo helayo.
Abuurkaas wey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa khiyaarta qiimaha badan. In badan ismaynaan arkin. Halkan maanta waxaanu ku kulannay, horta magaaladan joogaa waxa weeye, waxaa ii dhow magaalada Lafaruug baa ii dhow. Lafaruug baan uga soo kacay dhankii waqooyi, soo ma? Dhanka waqooyi baan uga soo kacay. Dooxan oo ay eriyadan ay degan yihiin reere waxoogaayi ayaa waxaanu ku kulannay Xasan. Xasan maxaa tiri? Xasan Xasan Cismaan Jaamac.
Cismaan Jaamac.
Xasanow, bal waxaad nooga warantaa dooxan ayn dhex joogno ee aadka u ballaadhan, dhirtan baxarasaafka iyo waxaanay ka baxeen, bal magaciisa iyo bal nooga waran.
Dooxan waxa in badan ayaan dee dooxan la deganaa.
Waay.
Dooxan Babaa la yidhaha markiisa hore.
Waay, Baba.
Haa.
Waay.
Buurtanna waxaa la yidhaahdaa Hegabo.
Hego, hego.
Hegabo.
Hegabo.
Ayaa la yidhaahdaa.
Waay.
Markaa dee buurta hoosteedunbaa madoobe, dusheeda waa dhul cas oo la dego fiican weeyaan oo deegaanka uu ku badan yahay.
Waay.
Reer miyiga, xoola dhaqatadii.
Sax.
Xaggana waxaa beerahan badankooda waxaa leh dad shicib ah.
Waay.
Xagga naga hooseysa iyo xagga naga sareysaba.
Waay.
Halkan waxaa leh dhirtiyo daaqa.
Waay.
Ayaa leh.
Waxaa le dhirta wasaarad miyaa?
Wasaaradda dhirta iyo daaqa.
Wasaaradda dhirta daaqa Somaliland.
Somaliland.
Waay.
Ayaa iska leh.
Waay.
Markaa waxaa ugu beeran dhamastaa iyo keyntaa baxarsaafka iyo keymahan kale dee caadiga ah oo la ilaaliyo.
Waay.
Doox biyo ayuu leeyahay aada oo fiican.
Sax.
Wax soo saarkiisa laakiin waxa waxba dee kolle waxbaa ka dhiman.
Sax.
Oo dhulku in wax laga qabto haddii adiga walaalo Ayuu u baahan yahay.
Ayuu u baahan yahay. Xasano, maxaa ka baxa beerahan inoo dhadhow?
Beeraha waxaa ka baxaa kayn badan baa ka baxda.
Waay.
Khudaarta yaryar iyo geed weynta.
Waay.
Markaa imika dee waa waqti iska xagaayo oo roobkuna waa ku yaryahay.
Sax.
Marka waxaa ku yaala imika saytuunka iyo dhama iyo bahasha cambaha iyo waxaasa ku yaala.
Sax. Halkaa inoo muuqata waa saytuun iyo Iyo cambe.
Iyo cambe. Haa.
Waay.
Iyo liin.
Waay, liin macaan.
Liin macaan iyo liin dhanaan.
Iyo liin dhanaan ba.
Haa.
Sax.
Marka meesha adiga goraale dee waxaa dhulkan waxa reerahan beeraha mooyaane reero kale ma degaan, laakiin waa dhulku waa iska fiican yahay, adiga nabaduna waa iska fiican.
Waxaad ka warantaa marka ay dooxan biyaha soo mara, bal ka waran, maadaama doox weyn uu yahay.
Biyaha daadku waa badan yahay wallaahi.
Waay.
Buurahaasuu ka yimaadaa Gacan Libaax.
Waay.
La yidhahda.
Waa Gacan Libaaxa gaashay naga xigtaa, waa buurtaa soo hiraysa.
Waa buurtaa hiraysa.
Waay.
Gacan Libaax ayuu ka yimaadaa daadku iyo dusheedaas.
Sax.
Daad aad u xoog badan baa meesha soo mara oo dhibaatooyin badan kale buu geystaa dee.
Oo beerahan iyo waxaan uu
Dee wuu qaadaa, sidaasoo kale wuu dhex maraa, dee wuu dhex
Iminka geedkan oo kale wuxuu soo saaray jirridii.
Haa, wuu laynayaa dee.
Waxaad ka warantaa, Xasan, dhirtan maxaa la yidhaa kale? Baxarasaaf horta waan aragnaa.
Dhamas.
Dhamas baa la yidhaa.
Dhamas baa la yidhaha.
Waa ta dhaadheere.
Dhulka xeebtahay ka baxdaa.
Dhamasto.
Haa. Dhulka xeebta ayaa reer hore ka baxdaa. Markaa keynta dee ka baxda Hargeysa oo kale kama baxda halkan, waa keyn kale weeyaan.
Waa ka dhir duwan oo
Waa ka dhul duwantay. Dhulka qabow oo kuwii ka baxaya maaha. Yaa.
Waxaad ka warantay, Xasanow, dadka doonaya inay halkan yimaadaan ma loo soo dalxiis tagaa, dalxiis karaa?
Haa, dee waa dee wasaaraddan dalxiiska iyo kan dhirtiya daaq way isku qolobun baan u malaynayaa. Oo buurtaa dee guudkeeda Gacan Libaax.
Sax.
Iyo tan.
Sax.
Iyo Debis.
Saye.
Intaaba.
Debis, Debis waan maqlay.
Debis.
Haa.
Gacanlibaax.
Waay.
Lafaruug.
Intaba.
Batalaale.
Sax.
Intaasay wasaaradaha Ayay maamulaan hadii goraale.
ayay maamulaan. Haa, sax.
Ya.
Sax.
Dabeetana waa dee loo soo dalxiis taga, waa la yimaadaa.
Waa la yimaadaa.
Haa.
Aduu halkan aad iska degantay?
Anigu halkaa yar baan iska deganay.
Habeenkii oo kale ka waran, maxaad xayawaan aragtaa? Waraabayaal hadday noqoto iyo hadday
Waraabe, dawaco, bahashan dhidarkan.
Waay.
Mid xitaa beeraha cuna baa jira.
Oo Oo bahal ah?
Yaa. Bahala.
Oo maxaa la dhahaa bahalka?
Waa dhidarka weyo, waraabaha waa cunayaan. Iyo dawacaduba.
Sax sax.
Habeen hore waad ilaalinaysaa dee marka xaabka iyo waxaas ka baxaan.
Sax sax sax.
Yaa.
Sax.
Cayayaan kaloo dee fara badan oo ka buuxaayo, kaneeco, dulin, diir, Waxaasoo dhan way imanayaan.
Wixii oo dhan. Iminka dooxan markaan raacno, Xasanow, een hore u soconno, een waddadaasaa u qaadno, maxaa naga soo baxaya?
Meela ka baxdaan heli maysaan, waddaa kama banaana.
Maxaa naga hor imanaya haddaan lugayna baan kuu sheegaya?
Dee baxarsaafka halkaas ugu hooseysa.
Baxarasaafidaa noo muuqdaa.
Haa, ayaa ugu hooseeya.
Dooxun sii soconaya.
Kama hooseeyaan. Laakiin waxaa fiican gaariga haddii halkan soo marisaan, halkaa ka sare tagtaan, waa sii wada arkaysaan xaggaa sare.
Dooxun baa la raacay.
Dee gaarigu ma degayo meeshan.
Waa doox adag weeye.
Ma degi, waa doox adag weeye, waa runtaa. Beertii baan soo galnay imaka. Ceel baa ku dhex yaal. Basbaas baa. Sax. Basbaas baa baxay. Oo basbaas qajigiisa ma? Ah. Mada beeray? Ah. Sax sax sax. Waa laga guray soo maaha barhkii? Ah. Waa runoo, basbaas badan oo dhulka ku daata ayaan arkaya oo casaaday weliba. Waa qaji weeye. Ya. Hortana axmar waa geedkii xamarta weeye. Kan muxuu ahaa? Saytuun.
Waa saytuun.
Weli beerta horaa loo soconayaa. Kani muxuu ahaa? Kaa soo dhacay. Waa saytuun weeye.
Yaa joogtaa?
Waa kaa saytuunkii beerta ka baxay.
Yaa dooxiya.
Waa saytuun aad u macaan ilaa xada. Waa midhihii dalka weeye. Halkaa
Beertii baan joognaayo.
Saytuunkan imanka markaad arkaysa waa saytuunkii bartaan laga soo goynayey oo ninkaa Xasan Cismaan la yidhahdaa uu noo jarayey.
Kuwa maxduuba ayaa ila jooga.
Beerta waxaa ka baxa saytuun, basbaas, xamar, allahuma salli calaa Maxamed, liin macaan, liin dhanaan. Akhyaarta qiimaha badan, aad baan idiin salaamayaa mar kale. Hadda saacaddu waxay soo gaadhay 4:30 galabnimo. Waxbaa duulduulaya oo dadka qanqaniinaya. Dooxan Baba ee aad muuqaalkiisa arkayseen, durdurkan baa yimaadaa oo ka soo yimaada xaggaas iyo Lafaruug ka yimaada. Waxaanu soconaya xaggaa hore ee dooxa buu soconayaa. Biyahan waxaa isticmaala beero badan oo lagu waraabiyo. Biyuhu gu iyo jiilaal biyahani maaha qaar kala joogsanaya. Waxay ka soo baxayaan buuraha shishe ee fogfog bay ka soo baxayaan. Intan waa inta ay beeruhu ku badan yihiin dadku wax ka beertaan. Biyahani dadka sida deegaanku siday noo sheegeen waxa weeye biyo maxay toolay wax lagu beeran karo, wax beerashada iyo weliba isticmaalka kale ee caadiga ah sida weysadoo kale ku habboon. Marka Hadda waad arkaysaan inay cadceeddu ay sii dhacayso. Xaggan waa jihadii dhanka galbeed, waqooyiga waa kaa. Markaa dooxu waxa weeye dooxu ruhaantii aad iyo aad u ballaadhan, biyo badanna way maraan markuu roobku soo do'o. Waa kuwan biyihii waad arkaysaan in ilaa hadda ay qolqolayaan oo kuwaa socda. Marka khayraadka kala duwan ee dalkeenna waxyaabahana ka mid ah oo u baahan in laga faa'iidaysto. Halkan oo kale haddii imika waxoogaa la qodo, biyuhu way markaba way soo boodayaan. Iminka tusaale ahaan oo kale haddaynu halkaa qodno, biyuhu markaba way soo baxayaan. Iminka haddaynu halkaasaa u qodno, waxa weeye biyuhu markaba daqiiqado way ku imanayaan. Markaba kuwa biyuhu maad arkaysaan. Biyaha saasumay dadka deegaanku ay u qodanayeen. Kadib markay waxoogaa ay weyneeyaan, biyuhu way soo maaxayaan, dabadeed way kala fadhiisanayaan. Weliba markaad hesho jaqaf yar ama jabcad iyo weel aad ku qodayso, aad bay kugu fududaanaysaa, isla markaba biyihiina way kala fadhiisanayaan. Oday ka mid ah odayaashan deegaanka oo masaajidkaas tujiya, mas-uulna ka ah, ayaa bartan mar dhoweed ka weysiisanayey. Biyahanan moodaynay inay yihiin biyo aan la isticmaali karin ayaanu aragnay in markii uu ku weysaystay inay biyuhu ay yihiin biyo nadiif oo saxa oo ka soo baxay buuraha kala duwan ee hoose ee dhanka iyo Lafaruug. Mar kastaba haddii aan kuudhaa ka warra meeshan, mar kastaba 12-ka bilood ee sanadkiiba waa iska sidan, waxba iskama bedelaan. Biyahaasaa socdaa, markuu roob weyni soo maranaa dee biyuhu way kaba sii bataanba. Halkan waxaa degan reero fara badan baa degan oo laakiin kala fogfog. Qaar baa halkaa degan, qaar halkaasay degan yihiin, qaar halka shishe, meel xaggaasoo shishe waana baabuurka soo dhiganay bay degan yihiin. Xaggan waxaa ah beero, beerba iyaduna ah iyo mid kaloo iyaduna xaggaa ka xigto kasii shisheysa. Haddaad istiraa meeshan sidan u qaado, soco soco soco, run ahaantii waad ku daalaysaa oo saasay beeruhuna u taxan yihiin ilaa aad ka gaadho tuuladii Lafaruug aad ka gaadho, ma kala joogsanayaan. Inta badan intaan arkayey geedka dhamasta la idhaabaa ugu badan oo meesha aad uga baxa. Geedku waa geedkan weeye, waa geedkaa jirridda weyn leh, caleemaha akhtarkaana leh. Macnaha waa geedka ugu badan ee dadku deegaanku meeshan waxay yihiin geedka dhamasta, iyo iyaduna baxarsaafka oo kale isna meesha aad ayuu uga baxayay. Yaa waa geedkii Khadradda Hirciga ay ka haystay sida dhamastu geedaha dhirta uga sarraysa. Halkan qof baa qotay, biyahaasi way kala fadhiisteen, waa biyo nadiifa weeye, waana biyo qabow bay noqdeen. Marka meeshu waa meel Ilaahay biyahaas dhigoo nimcaysan. Haddii in halkan ceel laga qodo bartan dooxa dhexdiisa oo ijiinkana lagu soo bahaleeyo, waxaa laga beeri karaa mashruuc run ahaantii aad iyo aad u ballaaran oo kale, sida timir oo kale, qudaarta kala duwan, hadhuudhka kala duwan. Waayo ma aha biyahani biyo kala go'aya ama wax biyo la'aani ay dhacaysa maaha, waayo biyaha aad aragtaan waa biyaha iska socda weeye ee bilaa xisaabta ah. Oo kuwa meelahan ceelalba ku yaal, waa kaa ceelkaas aan alaabta dul dhigtay ayaa ku yaalla. Geedkani waxyaabaha sababaha aanu u biyo beelin waxaa ka mid ah dee waxaaba dhex maraya durdurkiiba ku dhex yaalla, walow ay daadadku Ay soo saareen jiradihiisii ay soo saareen, ood arkaysa inay halkan daadka maray. Waxaana u baahan yahay in ciid la soo saaro oo laga yaro habeeyo, in la qariyo xididadiisa si aanay geedku aanu u dhicin, aanu u goyn. Akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkeenii aynu ku nimi deegaanka Lafaruug, gaar ahaan dooxa Baba loo yaqaano, intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa saasiyo nabadgelyo, fi amaan illaah. Muuqaalkan muuqaal kale oo xiiso badan ayaan isugu iman doonaa haddii aa la idhaahdo. Sidaas iyo nabadgelyo.